Waxaa la sheegaa inuu jiray wiil dhalinyaro ah oo faqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Khaliil. Adduunyada ma uusan ka lahaynin wax aanan ka ahayn riyooyinkiisa fudud. Wuxuu ku riyoon jiray oo keliya qol yar oo ku hoydo iyo mushahar yar oo gaajada kaga baxo. Laakiin xitaa riyadan fudud waxay u muuqatay mid aad u fog oo aan la gaari karin, maxaa yeelay magaaladan oo dhan waxay gacmaheeda u furi jirtay oo keliya dadka haysta maal iyo masab. Khaliil wuxuu lugeyn jiray waddooyinka magaalada si uu shaqo u helo ilaa ay ka dhammaadeen halkii kabo uu haystay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Khaliil fadhiya geed hoostiisa, geedkaasoo ku yaalay duleedka tuulada, waxaa agtiisa soo maray sheekh waayeel ah. Wuxuu arkay Khaliil oo murugaysan, markaasuu shiiqii wax ka weydiiyey Khaliil xaaladiisa. Wiilkii dhalinyarada ayaa ugu waramay sheekadiisa. Shiiqii ayaa ku dhahay, wiilkaygiiyow i dhegeyso, waxaan maqlay shaqo bannaan, laakiin way adag tahay. Khaliil wuxuu ku dhahay odaygii, fadlan ii sheeg shaqadaas. Adkaanta dhabta ahi waa inaan seexdo anigoo hoy la'aan ah, calooshuna ay eber tahay. Odaygii ayaa markaas ku dhahay, waxaan maqlay inuu dhintay waardiyihii qabuuraha tuuladan 3 maalmood ka hor. Adiguna waxaad heli kartaa booskiisa oo shaqadaas ayaa diyaar ah. Markii Khaliil maqlay hadalkaas, waxaa gariiray oo qaboobay jirkiisa. Khaliil wuxuu u mahadceliyey odaygii, odaygiina wuu ka tegay. Wuxuu ku noqday qolkiisii duuga ahaa ee kirada uu ku deganaay. Halkaasi ayuuna fariistay oo fikir dheer ku galay. Wuxuuna ka fikirayay waxa uu odayga u sheegay, wuxuuna is dhahay, sidee baan u ilaaliyaa meel ay dadku ka cabsadaan maalintii? Haddaba sidee noqon doontaa saqda dhexe habeenkii? Laakiin wuxuu naftiisa ku dejinayay, ma dadka dhintay ayaa ka adag kuwa nool? Isagoona maanka ku haya cabsida ee leedahay meeshaas, haddana baahida ayaa kaga darneed. Wuxuuna aqbalay shaqada. Maalintii xigtay ayuu Khaliil u tegay ninkii mas'uulka ka ahaa qabuuraha. Halkaas ayuuna ku arkay nin duq ah, wuxuuna weydiiyey haddii shaqadan weli ay bannaan tahay, ma heli karaa? Ninkii duqa ahaa wuxuu ku dhahay, shaqadu weli way bannaan tahay wiilkaygiiyow, laakiin waa inaad ogaataa in shaqadani ay tahay habeenkii oo dhan. Ma hubtaa inaad adkeysan karto? Waa meel aad u cabsi badan. Khaliil in yar ayuu naxay, balse wuu qariyay cabsidiisa, wuxuuna ku dhahay odaygii, cabsida dhabta ahi waa baahida iyo saboolnimada sayidkaygiiyow. Aniga wax kasta diyaar ayaan u ahay. Ninkii ayaa dhoola caddeeyay, markaasna ku dhahay, haye wiilkaygiiyow. Wuxuuna siiyey faanuus duug ah, kadibna wuxuu u kaxeeyey qolka waardiyaha oo ku yaalay eridda weyn ee qabuuraha. Wuxuuna u sheegay in shaqadiisu ay bilaabmayso markay qoraxdu dhacdo iyo shaqadiisa inay ku eg tahay markay qoraxda soo baxdo. Sidoo kale waxaa loo sheegay Khaliil in mararka qaarkood uu ku wareego qabuuraha. Kadib markay qoraxdii dhacday, ninkii wuxuu ku dhahay, waa bilaabi kartaa shaqadaada. Kadibna wuu ka tegay. Khaliil wuxuu gudaha u galay qolka waardiyaha oo yaalay sariir alwaax oo jaban iyo daaqad kasoo jeeda dhinaca qabuuraha. Mana maqlo waxaanan ka ahaynin hawada dhexe haaweysa qabuuraha iyo codadka eeyaha oo meel dheer ka maqlayay. Balse intaanan hore u sii wadin sheekada, aan ku wada salin xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi calayhi salaam si aan ajir u wada helno. Muuqaalka like saar oo sii share gareey si uu meel dheer u gaaro. Channelkana subscribe saaro si aad u heshid muuqaal walba aan soo gelino. Khaliil wuxuu la qabsaday aamusnaantaas iyo cidlada. Inta badan wuxuu fadhiisan jiray albaabka hortiisa asagoo fiirinaya dayaxa oona ku fikiri jiray cirka iyo xidigihiisa. Laakiin degnaanshihiisa iyo aamusnaantiisa ma sii waarin. Waxay ahaayeen haweeno yar oo keliya ka hor intaysan bilaabanin dhacdooyin yaab leh oo isdaba jooga, gaar ahaan habeenkii lagu aasay qabuuraha nin la oran jiray Jaabir. Jaabir wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, balse wuxuu caan ku ahaa qalbi adeeg iyo hunguri badni. Sidaas darteed dadkii kasoo qaybgalay aaskiisa waxaa ka muuqatay farxad qarsoon oo ka badan murugadii. Halkii ay ka ahayd inay murugoodaan ee u baroortiiqaan, qaarkood ayaa ciil u qabay Jaabir. Habeenkii xigay aaskiisa, Khaliil wuxuu kusoo toosay dhawaaq yaab leh. Markaasuu si degdeg ah uga baxay qolka waardiyaha si uu u fiiriyo waxa ay yihiin qaylidaas. Waxba ma uusan arkin. Markaas ayuu is dhahay, malaha waa qaldamay, waxaa laga yaabaa inay yihiin dhagahayga. Laakiin habeenkii xigay arrintii way ka duwneed habeenihii hore. Khaliil markuu kasoo laabtay kormeerka qabuuraha, wuxuu waayay dhaladii biyaha ugu jirtay oo biyaha ka cabi jiray. Qalbigiisii wuu gariiray, waxaana taas u dheeraa qabowga lafihiisa heer ay gaareen lafaha inay tabar la'aan noqdaan. Intuu weli yaabanaa, wuxuu si lama filaan ah u arkay uura cad oo kasoo baxaya mid ka mid ah qabuuraha gadaashood. Uurka cad ee Khaliil uu arkay wuxuu u U muuqday inuu si dhow uga soo baxayo qabriga Jaabir, kaasoo mar dhow la aasay. Khaliil wuxuu markii mooday in uumiga uu ka dhashay dab ama wax gubanayo, laakiin si kadis ah uurkaasi wuxuu u baaba'ay isla xawaarihii uu kusoo baxay. Markuu Khaliil usoo dhawaaday meesha, wax raad ah oo dab ama wax gubanayo ma uusan arkin. Wuxuu fahmi waayey waxa meesha ka socda. Asagoo dib ugu soo laabtay qolka waardiyaha ayuu mar kale arkay muuqaal cad. Khaliil wuxuu dareemay cabsi xoogan, laakiin wuxuu isku qanciyey isagoo is leh malaha waa hoosaska geedaha oo dayaxa ka muuqda. Laakiin habeeno badan muuqaalkii wuxuu noqday mid kasii cad sidii hore. Waxay u ekaatay gabar timo madow leh kuna labisan dhar cadcad. Balse arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd in gabadha had iyo jeer ee kasoo muuqan jirta meesha uurka cad uu kasoo baxay, kadibna si tartiib ah ugu baabi'i jirtay dhanka mugdiga. Cabsida Khaliil ayaa gaartay mid aad u sareysa, hurdo ma uusan dhadhaminin. Habeen walbana wuxuu dhammaan jiray asagoo fadhiya, feejigan, gacantana ku haya faanuusta sidii hub inuu haasto. Wuxuu ku fikirayay inuu shaqada iska casilo. Wuxuu is dhahay, Khaliil, meeshaan ka carar, noloshaada way ka qaalisan tahay lacag kasta. Laakiin dhinaca kale wuxuu ka fikirayay baahida iyo faqiirtinimada. Wuxuu isdhihi jiray, xagee baad u cararaysaa? Ma waxaad u carartaa gaajo iyo dayac? Saboolnimada way ka xanuun badan tahay waxa aad ka baqaysid. Sidaas ayuu Khaliil ugu wareerayay labo daran, cabsi iyo wax aan la garanayn, iyo baahi iyo faqiirtinimo oo noloshiisii go'go'day. Laakiin ugu dambeyntii cabsi uu ka qabay saboolnimada ayaa ka adkaatay cabsidii kale. Habeen isagoo Khaliil fadhiya qolka hortiisa una fiirsanaya aamusnaanta habeenka, ayuu si lama filaan ah u arkay uuro cad oo mar kale cirka isku shareeraysa, markaan kasii badan sidii hore. Markaasuu Khaliil go'aan gaaray. Wuxuu dhahay, waa ku filanahay, waxaa fiican inaan ogaado waxa halkan ka socda ama meesha mar dambe aysan lugteeda taaban oona mar dambe dhinacaas aadin. Wuxuu qaatay faanuustii yareed, si taxadar leh ayuuna u dhaqaaqay dhinacii uurta ka imaanaysay. Qalbigiisa si xoog leh ayuu u gariirayay. Markuu usoo dhawaaday, wuxuu isku qarshay qabriga gadaashiis, wuxuuna damiyey faanuustii si aysan u ifinin. Markuu madaxiisii soo taagay, wareegga dhiigga jirkiisa ayaa istaagay cabsi darteed. Wuxuu arkay gabar aad u qurux badan oo dhex fadhisa uurka cad, dharkeeduna yahay mid cad. Waxa la yaab kale waxay ahayd in gacmaheeda ay ku qodaysa ciidda, ayadoo ilmada ka da'aysa indhaheeda. Khaliil wuu fiirinayay isagoo yaaban oona fahmi la waxa meesha ka socda. Wuxuu isweydiiyey, gabadhaan niyee tahay? Maxayse ka raadinaysaa qabuuraha haweenka madow? Maxayse u ooynaysaa? Markii su'aalahaas maskaxdiisii ku wareegayeen, cabsidii hore waxay isu beddeshay naxariis. Qalbigiisa waxaa ku dhashay shalaay iyo murugo oo u qabo gabadhan tabarta daran oo keligeeda haween madow ooynaysa oona fadhisa qabuuraha dhexdooda. Khaliil ma uusan ogeenin in kulankan qarsoodiga ahi uu noqon doono bilowga sir weyn oo noloshiisa bedeli doonta. Wuxuu sii fiirinayay gabadha oo ciidda qodaysa. Kadib wuxuu go'aansaday inuu istuso. Wuxuu si tartiib ah ugu soo dhawaaday dhinaceeda. Markii gabadhii ay aragtay Khaliil, cabsi ayaa qabatay, waxayna isku dayday inay cararto, balse dhulka ayay ku dhacday. Gabadha ayadoo cabsi la gariiraysa ayay dhahday, meeshaan iiga siko, ha ii soo dhawaanin. Khaliil ayaa si degan ugu jawaabay, ha cabsanin, fadlan deji naftaada, aniga waxba kuma gaarsiinayo, waxaan ahay waardiyaha qabuurahan. Gabadhii ayaa tiray, adiga miyaa waardiyaha? Haddaba waa adiga qofka aan doonayay inaan cabsi geliyo. Khaliil qosol murugo leh ayuu ugu dhahay, haa, waad ku guulaysatay inaad i cabsi geliso. Xitaa waxaan u maleynayay in qabuuraha ay jinniyo degan yihiin, laakiin maxaad sidaas u samaysay? Maxaase ku keenay halkan haween madow? Gabadhii waxay dareentay kalsooni markay aragtay sida Khaliil ugu walwalayo, waxayna go'aansatay inay u sheegto sheekadeeda. Gabadhii waxay u sheegtay, magacaygu waa Hoor, waxaana kuu sheegi doonaa sheekadeeda, laakiin waa mid dheer. Khaliil ayaa ku dhahay, ha walwalin, marka hore aan tagno qolka waardiyaha, halkaas ayaa si degan iigu sheegi doontaa wax walba. Kadib wuxuu ka caawiyey inay istaagto, ayadana way raacday ilaa ay gaareen qolka. Khaliil wuu fariisiiyey gabadha, wuxuuna siiyey koob biyo ah. Hoorna way cabtay biyihii. Kadibna waxay bilowday inay u sheegto sheekadeeda, waxayna dhahday, ninka halkan lagu aasay dhowr maalmood ka hor waa adeerkeyga Laakiin qabriga aan ag fadhiyo waa qabriga hooyaday. Waxay naga geeriyootay anigii aabaheyga anigoo yar. Aabahey wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuuna i garab joogay ilaa aan ka weynaaday. Laakiin wuxuu ogaa aabaheyga in adeerkay Jaabir uu yahay nin qalbi adag oo hunguri badan. Ka hor intuusan aabaheyga u dhimanin cudur daran, wuxuu isku keenay dhammaan dahabkii iyo lacagihii uu keydinayay noloshiisoo dhan, wuxuuna ku shubay sanduuq yaroo bir ah. Khaliil oo dhageysanaya sheekadeedii ayaa ku dhahay, muxuu sidaas u sameeyey oo sanduuqa ugu shubay? Hooro ilmada ka da'eysa ayaa ugu jawaabday, wuxuu ogaa in adeerkayga Jaabir uu qaadan doono wax walba, uusan igu dayn doonin dhaxalkayga. Aabahey wuxuu qabsaday gacmahayga wuxuuna igu dhahay, waxaan sanduuqa ku aasay agagaarka qabriga hooyada. Markaan dhinto adiga qaado oo noloshaada cusub ku bilaabo. Laakiin adeerkayga Jaabir ayaa wax walba isku qasay. Markuu aabahey dhintay, adeer Jaabir wuxuu isla markiiba qabsaday gurigeena, wuxuuna iila dhaqmay si addoon ah. Wuxuu i faray inaan u adeego maalin iyo habeen, isagoo i caanaya, i dhibaayo oo i bahdilaya. Wuxuu la socon jiray tallaabo kastoon qaado. Muddo bil ah ayaan ku noolaa dhibaatadaas iyo dulmi. Xitaa guriga kama bixi karin, sababtoo ah wuxuu iga ilaalin jiray meel walba. Ma aanan awoodin inaan baaro sanduuqii aabahey oo ii tilmaamay ilaa maalintii uu adeerkay geeriyooday. Markaas ayaa markii ugu horeysay tan iyo geeridii aabahey dareemay xorriyad. Kadib waxaan u baxay inaan raadiyo sanduuqa, laakiin markii aan imid qabuuraha habeenkii xigay geeridii adeerkay, waxaan arkay adigoo waardiye cusub ah. Waan kaa baqay. Waxaan u maleeyay inaad i arki doonto oo iga qaadan doonto wixii dahab iyo lacag aabahey ii reebay. Markaas ayaan go'aansaday inaan isticmaalo xeelad aan kaaga cabsiiyo si aad shaqada uga tagto. Sidaas darteed waxaan qaadan jiray qaar ka mid ah alaabta qolkaaga. Waxaan shidi jiray foox si aan kuu argagixiyo oo aad u maleyso in qabuuraha ay leeyihiin waxyaabo jini ah oo socsocda ama ruuxaan naag ah oo dhex socota qabuuraha dhexdeeda. Markaas ayaa Hoor si tartiib ah ugu dhahday, waan ka xumahay, aad ayaan kuu cabsi geliyey. Khaliil ayaa dareemay in gabadha ay soo martay dhibaato ka badan tiisa, wuxuuna ku dhahay, waan ku caawin doonaa, haddaba waa inaan helnaa sanduuqa aabbaha. Hoor way u mahadcelisay Khaliil si kalsooni leh, iyadoo dareentay in qalbi wanaagsan uu leeyahay Khaliil. Khaliil wuxuu qaatay faynuus, kadibna labadooduba waxay u dhaqaaqeen meesha qabriga uu ku yaalay. Markii ay gaareen qabrigii, Khaliil wuxuu gacanta ku qabtay faynuusta, wuxuuna bilaabay inuu qodo. Muddo kaaban kadib, waxay maqleen dhawaaq bir ah. Markaas ayaa Hoor ku dhahday, waa sanduuqii. Markaasay bilowday inay ka caawiso Khaliil inuu ciidda ka soo saaro sanduuqa, ilaa ugu dambeyn ay soo saareen sanduuqii yaraa ee birta. Meelaha qaar wuu ka daxalaystay. Labadooduba markay ka soo saareen godka kadib, Khaliil ayaa sanduuqii qaaday ayadoo la socota Hoor ilaa ay ka baxeen iridda weyn ee qabuuraha. Farxad iyo reereen ayaa ka muuqatay labadooduba. Hoor waxay geysay gurigii ay ku nooleed. Maalintii xigtay, Khaliil iyo Hoor ayaa aaday suuqa. Hoor waxay soo iibsatay gawaari ka mid ah gawaarida dahabka. Lacagtii yareed ee usoo hartay waxay ku iibsatay guri yar iyo alaab fudud oo loogu talagalay guriga. Tan iyo waqtigaas, Hoor waxay markii ugu horeysay dareentay ammaano iyo nafis dhab ah. Khaliil marar badan ayuu booqan jiray Hoor kadib markuu shaqada soo dhammeeyo, wuxuuna u keeni jiray wax kasta ay u baahato. Xiriirkooda ayaa sii xoogaystay, waxayna isdhaafsadeen sheekooyinkooda iyo dhibaatooyinkooda ilaa ay naxariis iyo saaxiibtinimo ka dhalatay. Ugu dambeyn, jaceyl degan oo daacad ah ayaa ka dhex abuurmay. Maalin maalmaha ka mid ah, Khaliil ayaa Hoor u yimid oo ku dhahay, ma haysto wax lacag ah, waxa aan haysto waa mushahar yar iyo qalbi ku jecel. Ma igu aqbalay xaaladan si aan kuu guursado? Hoor ayaa farxad iyo reereen ugu jawaabday, waan kugu aqbalayaa, ma doonayo wax kale oo adduun ah. Maalmo kadib, Khaliil iyo Hoor way isguursadeen, waxaana la qabtay xaflad aroos oo fudud oo kasoo qayb galeen deriskooda iyo asxaabtooda wanaagsan. Hoor markii ay Khaliil fiirisay, waxay dareentay inuu ka mid noqday nolosheeda. Khaliil isaguna wuxuu xasuustay in shaqada waardiyaha qabuuraha uu u galay Keliya si uu u helo nolol maalmeedkiisa. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu helay kheyr oo ka buuxa jacayl iyo rajo, taasoo iftiimin doonta noloshiisa oo dhan. Arooskiisii kadib, Hoor waxay u soo jeedisay Khaliil inuu shaqada waardiyaha ka soo tago, kadibna waxay siisay qayb ka mid ah dahabkii si uu u iibiyo, ugana furto dukaan yar oo ganacsi ka sameeyo. Sidaas ayuu Khaliil ku bilaabay nolol cusub oo farxad iyo reereen leh, asaga iyo xaaskiisaba. Wuxuuna rumaystay in Allah aynu iloobin addoomihiisa. Halkaasi ayayna sheekadeenii ku dhammaatay. Haddaad muuqaalka ka heshay, like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kheyraa idiin dhaafay. Bye bye.